U socdo tahriib ayaa waxaa lee sheegay shirkaddan Cabdullaahi Majula u imaaday. Si sharaf laa lagu soo dhoweeyey, alxamdulilah. Si sharaf laa u shaqaystaa, biyo aan wataa, midaan rabaa laysiiyaa. Alxamdulilah, nolol fiican aan ku noolahay.
Meet my hero, Mr. Jilacow.
Markaan dhibaatooyinkaas arkay ayaa waxay igu soo dhalatay, maxaa ka qaban kartaa dhallinyarada shaqo siiyo? Anigana hortii waxaan aaminsanaa falsafadda oo SYL-ka in Soomaalida ay wax isku qabto, ay maaragtay ay isgargaaraan, meel walba qof Soomaali joogo inaan isgargaarno.
Ninkan odaga waxaa la yidhaha Cabdulaahi. Waa nin damiirkiisu uu hogaamiyey oo iska xil saaray dhalinyarta in shaqo iyo rajo loo abuuro.
Lacagtaba waxaaba ka weyn waxa aad farxadda aan ka helayo inaan dadka caawin, taasaa wax kasta igaga weyn. Marka waxaan aan Soomaali u jeedinaya, war aan is caawino, gacan shisheeye yaan u hoorsanin, waa is caawinin karnaa. Qofka lacagta bixinayana lacagoo helaya, qof walaalkiisina shaqoo simanaya. Marka waxa waaye waa adoo hal dhagax laba shimbir ku dili.
Tusaale aad u qiimo badan uu sameeye oo kulligeed inaan ku dayna ay tahay. Cabdulaahi waa nin mas-uul oo damiirkiisu dhaqaajiyey. Waxaa dhaca wuxuu isku dayay inuu wax ka qabto kuna guulaystay ilaa xad dhalinyaro inuu shaqo u abuuro, rajo u abuuro. Waa arkaysaan wax ka jira waddanka marka laga soo tago amni, tan ugu daran waa shaqa la'aanta dhalinyarta haysta.
Dhalinyarada marka niyadda waxay ahaaday mid niyad jabsanay ahaaday, waxay ahaaday mid macnaha waxuu ahay murugaysanay ahaaday, mid wuxuu ahay soo kaca iska jifto ahay ee meelaha iska dawarsado. Hadda laakiin waxay yihiin kuwa ku xisaabtamo laga bilaabo nus doolar ilaa iyo $2 aruuriskeeda. Awel annaga ma aqoon xisaab la aruuriyahay.
Anaga fililaahi xamd, markaa aan barnaamijkan soo galay dhibaatooyin badan aan la kulmay. Marka aan la kulmay, laakiin alxamdulilah waa ka soo kabtay. Dhalinyarada waxa waaye waa ogtihiin dhalinyaro badan oo maaragtay dagaal ka soo baxeen oo aan adaab iyo maaragtay responsibility iyo shaqada waxay tahay aan ogeyn ayay ahaayeen. Laakiin insha marka aan isla shaqaynay oo aan waalid camal u noqday, waa isfahanay. Businesskana wuxuu ku kobcay. Waxaan sameeyey wax la dhaho integrated, wax isku xiran. Saad aragteen, waxaan leenahay garaash weyn oo ay yimaadaan mootooyinka, halkaana lagu soo xareeyaa, meel kale laguma xareeyo. Waxaan leenahay meel spare parts oo lagu sameeyo electricista iyo mechanico iyo batelamiere meel lagu sameeyo, meel oo lagu dhaqaan leenahay, benziinaan leenahay. Waxaasoo dhan waxaan aan u sameynay waxay ahayd inaan cost reduction ama qiimaha annaka naga baxaya shirkad ahaan inaan hoos u dhigno. Soomaaliyeed inaan la hadlo, war businesskan business fadhiyo waaye. Aniga qasab maaha inaan aniga sameeyo degmooyinka tago. Waxaan rabaa wixii haddii oo lagu guulaystay in lagu daydaa mudan. Marka dhallinyarada sida shaqo u helaan xaafadooyinka ka fura. Aniga waa idin sheegi karaa sida oo ugu fiican oo loo maamulayo ama sida lacag looga helayo. Shaqo la'aanta waxyaalo badanay keentaa, sidaan hore ugu sheegay, amni xumay keentaa, dhallinyaradaada oo kaa tahriibleeda. Waddanna waxaa hormariyo dhallinyarada. Marka waxaan u dirayaa dowladda, waxaan leeyahay haddaadan lacag haynin xataa naqda buundadii isku xiraysay dadka maalgeliyaasha iyo dadka ganacsatada ama dhallinyarada shaqo siinaya.
Muraabaxaa lagu dhiibaa, lacagta iska soo caddeeyaa lagu leeyahay, sanadii 5 bilood ee kaa gudmiye, 20 20 doolar iskaa tuuray. Maanta dunida Soomaaliya ma laga helo meel mooto inta qabsa lagu dhaho, furaa lagu dhiibo, ku shaqa tag, lacagtaa iska soo yaryaray 20 20 doolar. Qof laga helaayo ma jirto dunida, halka kula dhishtaatay ma laga helaayo. Marka xaajiga maasha Allah waa mahadsan yahay. Waxaa uu duceynaynaa inuu Ilaahay lacagtiisa meel fiican ugu bixinayaa oo Soomaalida wada shaqaynayaa. Marka waxaa dhihi lahaa, walaahi xaaji haajir ha joogo, Soomaali badan oo waxqabad u yahay oo tiir u yahay.
Markaa imaanaya hadda farqi weyn aa u dhexeeyo. Markaa imaanaya markaas yar ciyaalka xaafadda iska ahay, marna shaqeeyahay, marna mooto weeyahay ahay. Laakiin inta mooto A E B maalin walbo haddii aa xoogaaga wadatid waa shaqaysan kartaa. Ha A E B middaa rabtid adiga le ha daalin, waa daalile adiga hadhin xoolo islaamina iska dhiibi weynin, lilaahi u shaqaysanin ilma ka baahan yahay haddaa tahay. Ana aabba Soomaaliyeed ahay, lilaahi u shaqaystaa, beledkaanaa ka qaraabtaa, waa kaasaa.
Biileyda caasileydan ka mid ahay. Hadda maadaamaan kusoo biiray ilaa 40 sano, waxaan kusoo biiray qolada bajaajkaan kusoo biiray. Wadaadkan inaha khayr Allah siiyey, Cabdullaahi Axmuud Jilcow ayaan kusoo biiray. Mooto farta iga saaray ayaan ku shaqaysto, leysinka loo yaqaan sharciga gaadiidkaan wataa. Intaan kusoo biiray intaasa gaadiidka lii dhiibaa. Mootada anaa wada sanadkii bacda leewacaa layga bedelaa. Khayr Allah siiyo Cabdullaahi, waa nin fiican, dhallinyarada dadka baraarujiyey.
Bulshada gaadiidka baraarujiyey oo beriga taabarta ku tabaruco, munaabaxa ku tabaruco, maasha Allah, nin rajo leh micnaha A B isku wataan ahay. Waa soo kacaa, biyaan wataa, waa soo kacayaan wataa, laba gaadi ugu cusub, gaariyaasha ugu dambeeyaan wataa, maasha Allah.
Waxaa looga shaqaystaa dhallinyarada baagamuundada ah iyo kuwa aan awoodin inay soo iibsadaan mooto. Waxaa loo sameeyaa dhiirigelin. Markale waxaa loo diraa sharciga aqoonsiga ee sharciga lagu mooto bajaajka lagu wada. Kadibna markii oo hami yeesho oo wax haysto, waxaa garab lagu siiyaa in la siiyo mooto bajaaj, ama mid gudaha ka shaqeynaysa, hore u shaqeynaysa lagu saacido, ama mid dibadda oo loo soo iibiyo, qolada injineerka looga soo gado. Marka shirkadda Albaraka waa abaabule, baraarujin, shaqa abuuris, isku dubarid dhalinyarada, niyad dhisid oo ay niyadda dhisayso dhalinyarada. Shalay waxay ahaayeen shaqaalo, maanta waxay yihiin dadka maarata wuxuu ahay batrooniyaasha ah oo wax leh.